Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug Axmed Iblaawa Casir ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo maamulka degmadu oo kaashanaya shacabka iyo ganacsatada magaalada ay ka hirgelinayaan mid ka mid ah wadooyinkii dhowaan maamulka degmadu uu furay, islamarkaana laga burburiyey dhismayaal sharci darro ah. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ugu horreyn ka hadlay dhagaxdhigga wadada ayaa sheegay in dhismaheeda uu yahay mid qayb ka ah barnaamijka dhisa dalkaaga, islamarkaana maamulka degmada ay gacan siinayaan kambaniga Oshaaka iyo shacabka Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Dhiblaawa Casir ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxqabadka muuqda ay muujiyeen muddadii yareed ee maamulku jiray.
Aad baan u qiiroonayaa. Waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo shirkadda Oshaaka oo runtii aan garanayno dhulkan qiimaha ugu fadhido, laga soo bilaabo aylaboorka iyo safarkii safarkan ka horreeyey aan nimiday waddo ay halkaa ka dhisaysay oo si iskax u qabsa aan soo booqannay. Maantana inay halkan waxaa oo gaadiidahoo taagan iyo howlaha hadda ay halkaa ka waddo. Waxaan idin leenahay wasaaradda howlaha guud idinma mooga, dowlad goboleedka Galmudug idinma mooga, guddoomiyihiinni iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii iyo golihii deegaankuna maanta markhaati ay ka yihiin hawsha a qabanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana laydinku tixgeli doonaa, waana ku mahadsantihiin dowlad goboleedka Galmudug ee annagoo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo doonariska inay halkan markaan ay u soo jihaystaan, maadaama Gaalkacyo ka soo baxda mas-uuliyaddeedii.
Dhinaca kalena mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qaar ka mid a wadooyinka dhowaan uu furay maamulka degmada Gaalkacyo iyo xabsiga weyn ee laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo, kaas oo hirgelintiisa iska kaashanayaan wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo Galmudug oo gacan ka helaya dowladda Talyaaniga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.